Annaga keliya waxaa waa inaan isticmaalnaa siyaasadda zero problem policy inaan isticmaalno waay. Ethiopiana aan macnaha deris walaal aan ka dhigano oo macnaha aan wixii markaas caqabad ku aan ka kaalmeyno, annagana wixii caqabad nagu aynaa kaalmeeyaan. Masarna Masartii hore ee naqaanay ma ahane, waa Masar hadda Israa'iil ku shaqaysatay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aad ka daawan doontaan baraha aan ku leenahay baraha bulshada, khaasatan Galka Wararka iyo weliba Felix Mayo. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole, oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale weliba warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ay wada lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doona Abi oo arrimahaasi aan maaragtay intooda badan aan ka wareysan doono. Kusoo dhawo Abi barnaamijkan khaaska ah ee aan ugu talagalnay daawadayaasha inagu xiran, sida weliba khaasatan ku xiran Galka Wararka iyo Felix Mayo.
Waa ku dhaw Axmedow. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay nin mas-uul ah oo heer sare ah oo da'yar ah ayaa naga baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun aan leeyahay.
Waa gartay. Kolley xogihii ugu dambeeyey waa aada la socotay, ishana waa ku haysay. Maxaa kasoo kordhay? Horta maxaa ka naqaanaa Farxaan Qaroole?
Waxaan leeyahay horta marka labaad inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkaas wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliya o dhan, ciidamada dalka Soomaaliya ka baxay. Farxaan waxaan ka naqaanaa, Farxaan wuxuu ahay nin howlkar ah oo da'yar ah oo dhalinyaro ah, sargaal ah oo dhowr dalacsiin bare, laakiin hase ahaatee marka hore wuxuu ahay nin ururka argagixisada Al-Shabaab marka hore ku jiray. Markii dambena iskaga soo baxay markuu arkay inay falalka ay sameynayaan, maadaama nin asoo da'yar ahay la qalda u ahay. Markii dambe aqligiisa uu koray, waxoogaa kor usoo kacay, iska inuu intuu fiiriyo waxyaalaha ay ku dhaqmayaan iyo falalka xunka ay sameynayaan marka uu arkay, iskaga soo baxay. Aqligiisa intuu fiiriyay dib uga soo baxay oo dowladda kusoo biiray ayuu noqday. Runtii firfircoonida marka hore Shabaab ku lahay kadib ayuu hadda la soo galay dowladda. Dowladdina wuxuu ku sameeyey macnaha kor u kac ayuu sameeyey iyo saameyn badan iyo leverage uu yeeshay.
Xilli si dhaqsa ah markiiba uu darajooyin dhowr ah ugu qaatay iyo dalacsiin kala duwan.
Haa, dalacsiin ayuu qaatay. Ninkaas wuxuu noqday taliyaha Harmacad uu noqday. Waa una ciidanka Harmacad la dhisay inuu ciidan awood badan ahay oo aad iyo aad saameyn u lahay marka xilligii dowladdii Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo. Kadib waa kii maxay ahayd, waxaa loo dalacsiiyey guddoomiyaha taliyaha gobolka Banaadir. Hadda wuxuu ahay taliyaha gobolka Banaadir u ahay. Allaha u naxariisto. Farxaan wuxuu ahay nin howlkar ah, dhalinyaro ah. Runtii dhalinyarada hadda xilalka rabto ama inay kor u socoto rabto, inay Farxaan ku da'ato laga rabo, waayo nin wuxuu ahay amar qaadasha. Sargaalna waxaa laga rabaa amarkiisi, amarkii la siiyo ninka ka sarreeya amarku siiyo inuu fuliyaa la rabaa. Ma ahan siyaasiyiintii waxay sheegi jireen iyo propaganda ay sheegi jireen, waxba kama jiro. Askari waa amar qaata, amarku qaat la siiyana waa inuu qaataa, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado. Askari waa amar qaata waay. Farxaan waxaan ku naqaanaa nin howlkar ah, in lagu da'dan waajib tahay.
Maxaan ku xasuusan doonaa Farxaan?
Farxaan waxaan ku xasuusan doonaa in uu ahay mid ka mid ah ragga saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka Soomaaliya maanta joogo. Farxaan wuxuu ahay nin howlkar ah, cajaa'ib leh runtii, asoo kalena in la helo ay adag tahay. Aniga ninkaas aqoon gooni ah oo macnaha shaksiyan aan asu lahayn ma jiro, laakiin markaan arkay leverage iyo saameynta uu ku leeyahay ciidamada iyo kobcinta ciidanka uu sameynayo, Farxaan runtii nin ku da-asho badan ayuu mudan yahay. Dhalinyarada waxaa leeyahay waa Farxaan ninkii hadda rabo inuu sargaal ciidan noqdo waa inuu Farxaan oo kale noqdo oo macnaha uu halkaa ka qaata khibrad ka raadsada.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmihii uu xilka kasii degayay inuu dalacsiiyey oo uu siiyey darajada generaal, sidaana uu ku ahaa generaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan ku xasuusanaa in madaxweynaha hadda jooga markii uu ahaa mucaaradka, taliya Saadiq John, uu maaragtay uu ka baxayay, uu ka hor yimid isku daygii muddo kororsiga, inay waxyaabo halhays ah oo maaragtay ku baxay Farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelinayaa, dhiiqada maaragtay lugaha kala baxa, iyadana maaragtay aan ku xasuusan doonaa waa isleeyahay. Runtii nin degan oo dhalinyaro ah oo aada u qiimo badan buu ahaa. Intaa haddii aan kaga gudubno marka Farxaan, maxaan ku iyadana aan dul istaagna bal warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankii madaxweynaha iyo weliba kii ra-iisul wasaaraha Ethiopia.
Warmurtiyeed bay soo saareen ilaa iyo 10 qodob ka kooban. Maxaa looga hadlay warmurtiyeedka?
Waxaa looga hadlay, Axmedow, warmurtiyeedka aad u dheer ahay, 10 qodob ka kooban ahay. Warmurtiyeedka runtii waa laba warmurtiyeed, waxaa labada dal xal u ahay waqtiga wacyiga aan joogno inaan Soomaaliya iyo Ethiopia ay macnaha faragelin iyo macnaha juqjuqeyskii waagi hore isku haan jireen ama Ethiopia ay ku haan jirtay in la iska daayo, labada dal in ay is ixtiraamaan, ixtiraam iyo wadajir ay wixii cadow ana uga soo wada horjeedsadaan. Runtii waxaan ognahay Ethiopia iyo Soomaaliya inay yihiin laba dal oo Ilaahay uu halkaa ku wada abuuray. Hadday si kasta cadaawad isugu qaadaanna, Soomaalina meesha lagama qaadi karo oo lagama runji karo oo meesha ay sii degananaysaa. Ethiopiana meesha lagama runji karo oo meesha sii degananaysa ilaa iyo adduun ka dhamaanayo. Laakiin waxaa la rabaa labada dal in ay wixii hore iyo inta isku iloobaan. Adduunka hadda labada dal adduunka oo iskugu culowsanaayeen ayaa hadda wada heshiinaya. Kuwii uu macnaha nabadda ahayna way sii kala fogaanayaan. Ethiopia iyo Soomaaliya runtii waxaa moodaa hadda in ay wax badan ka heshiiyeen, qodobadana qodobo badan ay yihiin. Ethiopia iyo Soomaaliya qodobada ugu meesha ugu habboonay waxaa kamid ahay in laiska kaashado xagga la dagaalanka argagixisada oo rag farsamo loo sameeyo. Waxaa kale oo laiska
Haddii aan qodobka kor istaagno, Etoobiya ururada qaar ee la dagaalamaya waxay ugu qoran yihiin argagixiso, sida iminka kooxda TPLF oo kale. Marka arrintaa halkaasoo kale bal maxaan dhihi karnaa? Shabaabna kuley duulaano kala duwan ay ku qaadeen. Marka TPLF iyada qudheeda waxay Etoobiya ugu jirtaa soomaha liiska Al-Shabaab ay ku jirto?
Axmedow, sidaan ognahayba way ugu jirtaa. TPLF waa argixisa markii Ethiopia liiska la fiiriyo, balse annaga Ethiopia waa Ethiopia. Ethiopia annaga inaan fargelino maahan. Ethiopia cadowgeeda iyadoo cadow u yahay, annaga faraha inaan iskaga qaadno Ethiopia, madax banaanida iyo qarnimada aanan faragelin cidna maxay Ethiopia mucaaradku aanan soo dhaweysanin, cid Ethiopia macnaha dhib baan u wadana aanan macnaha maxay aanan martisiin, aan martigelin, sababtoo annaga teena macnaha meel ulana in Ethiopia maanta qarnimada iyo madax banaanideeda aan u dayno, iid u dayno oo oon macnaha faraha oga qaadno, laakiin annaguna ay faraha naga qaadaan, taasaa xal ku jira.
Waa gartay. Qodobada ugu muhiimsan waxay ahayd in la ilaaliyo xiriirka iyo madax banaanida ee labada dal. Taas qudheeda maxaa loola jeedaa baad isleedahay macna ahaan?
Waxaa loola jeedaa, Axmedow, sidaad og tahayba ururka TPLF ee khadka laga saaray, Ilaahay khadka uga saara markii qoom hadduu dad dhibaateeyaan, Ilaahay ayaan wax ku salla u saara. TPLF 30 sano xukumaysa Ethiopia. Runtii Soomaaliya waxay ka geysatay wax sahlan ma aha. Ilaa hadda ayay leverage ku leedahay oon ognahay siyaasiyiin dalka joogo in ay weli ay TPLF kasii rajo qabaan inay dalka Ethiopia xukunto. TPLF waxay ahayd urur waddanka Ethiopia qabsaday, haddii dallacsiin ay tahay iyo haddii wax kastaa la sameynaya ayaga mooye cid kale aan macnaha ay qaadanaynin. TPLF waxay rabtay Geeska Afrika o dhan, Soomaaliya keli maahan, Geeska Afrika o dhan saameyn ku leed, Axmedow. Dad niman dhib badan, maxaa dhibaata iyo maxaa. Axmedow, warmurtiyada waxaa kale oo ku jiray in ay ugu baaqeen madaxda golaha ammaanka, golaha labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Ethiopia, inay ugu baaqeen golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay si degdeg cunaqabateyn uga qaadaan ciidamada Soomaaliya. So waxaan ognahay 30 sano in ka badan in Soomaaliya cunaqabateyn saarneed, qori aka ah oo weli xatuu si macnaha xatuu waxa lasoo xaxdo mooyeene inay wax ka weyn iyo busooladaha mooyeene wax ka badan inaan loo ogoleen, sida hubka culus, taangiyada, gawaarida xabadda aan karin iyo macnaha wax dawlad markaa ku deeqdo oo mooyeene, si Soomaaliya in lacagta hubka waxay wax ku raadsato aan loo ogoleen oo maraakiib badda ay taagneed.
Marka taas sidee u caawin kartaa?
Waxay u caawin kartaa
Soomaaliya iyo waddanka xasilin maaragtay nabadgelyo u noqdo.
Waxay ka caawin kartaa, horta waxaan ognahay cunaqabateynkan Soomaaliya la saaray Ethiopia kowga macnaha kow ka ah. TPLF marka waddanka haystay qaraar ay golaha ammaanka Qaramada u gudbisay oo shanta gole ee vitolna ay la qaateen ayaa lagu ansixiyay horta waxan in Soomaaliya oo haddii hubkaas lala soo dego, hubkaa culus ay la soo degaayaan, dowladda Soomaaliya ay taag lahayn argagixiso iyo macnaha nabadiidna ay hubkaa gacan u galayeen. Sidaa awgeed hubkaas uu markaa loo xanibo. Runtii qodobkaas waa qodob muhiim ah. Haddii Qaramada Midoobay loo macnaha lagu cadaadiyo in cunaqabateyn laga qaado, Soomaaliya dhabihii saxda ahay inay kusoo noqoto, sababtoo ciidamadan waxaan ognahay inay dabaabaadka macnaha gawaari, taangiyada siliska ahay iyo hubka cuslaay, artillery la jiiday, dhammaan inaysan lahayn. Ciidan aan kaas lahaynna ciidan ma ahane, qori akaade cid walba tuugita qori busoolyo qori aka wataan. Marka runtii waxaan aaminsanahay haddii cunaqabateynka laga qaado ciidamada Soomaaliya inay dhabihii saxda ay wada ay cagta saari doonaan.
Waa tahay. Bal ka waran waxyaabaha kale oo ku xusnaa warmurtiyeedka, sida arrimaha abaaraha ee laisla soo qaaday iyo weliba in la iska kaashto arrimaha dhaqaalaha iyo dhinaca farsamada ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Bal qodobada maxaan ka xusi karnaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ku jira warmurtiyeedka?
Axmedow, waxaa ugu waaweyn horta in laiska kaashado abaaraha. Runtii waxaan ognahay abaaraha in labadan gobol oo aad u hoose, macnaha Geeska Africa marka laisku yirahdo oo dhan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, dhammaan in macnaha u abaar haystaan. Laakiin hadda Soomaaliya ay usii daran tahay, ilaa iyo Ethiopia dad Soomaaliya degan soo maha. Marka abaarahaas laiska kaashanayo waxay keenaysaa in macnaha qayli dhaanta ay farbadato oo labada dalba ay macnaha adduunka u qaylisaan, oo Soomaaliya keliya qaylideeda la xoojiyo, oo Ethiopia iyo nafteeda iskama imaan Ethiopia inay macnaha Soomaaliya ay ku raacdo qodobada ay wadato, inay ku raacdo iskama imaan. Ethiopia iyo nafteeda waa shidan tahay, dhinacay ka shidan tahay marka.
Laakiin abi, waxaa la isweydiinaya waxyaabaha la rabay inay kasoo baxaan warmurtiyeedka ama dadku ay filayeen inay ka muuqato waxaa kamid ahaa arrinta biyo-xireenka webiga Niil oo u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Arrintaas waxaad moodaa in maaragtay warmurtiyeedka aan lagu soo saarin oo laga gaabsaday. Maxay kula tahay baad is leedahay? Itoobiyana ay warwar badan ka qabtay, Masar qudheeda ay warwar badan ka qabto, maxaa looga aamusay baad is leedahay arrintaas?
Axmedow, xaqiiqatan dadka si wax siday ka aamineen Xasan safarkii Masar uu ku aaday ma ahayn. Xasan Masar muu ku aadan Etoobiya biyo xireenkeeda in macnaha uu afaaraha la galo, waxba kama jirin. Waxaan ognahay Carabta markay iskhilaafaysay oo Qatar la go'doominay in macnaha dowladaha Carbeed ay u midoobeen Masar, Soomaalina macnaha lagu soo daray, la yiri macnaha nala culaqotee.
Soomaaliya dhexdhexaad qaadatay.
Haa, Soomaaliya dhexdhexaad qaatay. Markay heshiinayeen Soomaaliya ma u yeerin?
Maya.
Haddana haddii Etoobiya Masar ay rabaan inay heshiiyaan, Soomaaliya uma yeerayan. Soomaaliya halkaa iyada horta boos oga banaano, boos halka iyada oga banaano. Annaga keliya waxaa waa inaan isticmaalna siyaasadda zero problem policy inaan isticmaalno waay. Itoobiyana aan macnaha deris walaal aan ka dhigano, oo macnaha aan wixii markaas caqabad ku aan ka kaalmeyno, annagana wixii caqabad nagu aynaa kaalmeeyaan. Masarna Masarti hore ee naqaanay ma ahane, waa Masar hadda Israa'iil ku shaqaysatay, in aan iyadana aan waxba cadowtano muujin, walaaltinimada iyo wixii aan u hayna aan u hayno. Laakiin Masar aan Etoobiya darteed u tuurina ama Etoobiya ayaan Masar darteed u tuurina, arrintaas waa arrin qalad ah. Afaarahaasna inaan galno ma aha, biyo xirana kama hadli karno, baddaasna bad boos nooga banaan ma aha runtii.
Marka waxaad leedahay annaga waxaan u baahannahay inaan dowladdeenu ay mar walba aysan noqonin siyaasadaha caalamka aysan ku milmine, danta iyo interestiga Soomaaliya ay fiiriso.
Yes, national interest inaa fiiriso dowladdeena. Sida waxaa dhahay mediator inay wax kasta ka noqoto. Adduunka loolana ka socdaa, Axmedow, sidaad og tahay, loolan isbahaysiyaa ka socdaa, waa la isjiidinaya. Haddaadan macnaha leadership macnaha capacity leh oo macnaha aad u caqli badan oo macnaha meelo badan wax long vision Analyse garayn kara, hadduu Soomaaliya hogaaminaynin, waan ku dhex lumaynaa.
Analyse garayn kara.
Markaad ku dhex luntana waxaad noqonaysaa ugu dambeyn daqsigii caanaha u mariyey sunta la qasay, sun cad inta la qasay caana u mariyey sunta ku dhacay aan noqonayna ugu dambeyn. Marka waa in hogaankeena uu waxyaalo badan markuu meel aadayo waxyaalo badan uu fiiriya, uuna iska noqonin nin intuu iska dhaqaaqo keligiis meel iska aado.
Waa tahay, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Nuxurka Wararka ee aad kala socoteen Galka Wararka iyo weliba Villa Kismaayo. Waxaa halkeedii kala socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed iyo saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo ku magac dheer Abi. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.